Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay, haddana la filahayo inuu safar kale uu dalka dibaddiisa ugu baxo. Haddaba maxaa madaxweynaha ku kalifaya in safaro sidaasi u fara badan xilli dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad adag oo abaara ah ee in uu safaro noocaasi uu maalin kasta uu diyaaradda uu ka degi la'yahay uu hadba dal u safrayo? Waxaanu fiirin doonaa dalka uu safarka ku tegayo iyo xogaan horey u baahinay oo hadda si weyn isu soo taraya. Haddaba safarka dalkaas uu ku tagayo iyo Soomaaliya oo laga cabsi qabo in ay dagaalo dowlado kale ee ishaya ay dhexda u gasho oo iyadana halkaasi dhibaata kasoo gaadho ayaynu fiirin doonaa. Waxaa kaloo isla aan umuurtan kusoo qaadan doonaa safarkii uu ku tegay Caruushe iyo dalka Tanzania. Soomaaliya waxay sheegtay dowladdu in ay doonayso in ururka ku magasoobay bulshada Bariga Africa inay ka qayb noqoto Soomaaliya. Marka haddii xataa lacala ay ogolaadaan oo lagu daro, maxaa ay ka faa'iideysaa ururkaasi oo hadda Soomaaliya faa'iido ugu jirta? Yaase ku faa'iidaya haddii lagu daro? Ma dalalkaasi ayaa faa'iidaya mise dalka Soomaaliya ayaa faa'iido ku qabaya? Waynu fiirin doonaa iyadana. Waxaa kaloo laga cabsi qabaaba in haddii ururkaasi lagu daro arrintii badda Soomaaliya lasoo nooleeyo. Sidaa la wada socono, ururkaasi waxaa ka mid ah Kenya, in iyadoo ururkaasi adeegsan haysana maaragtay waxa weeyaan baddii Soomaaliya ay sheekadeedii soo dhammaatay iyo maxkamadii xukunkeedii dib laga soo laba celiyo, muranku weli sii jiitamo. Arrintaasina iyadana waa laga cabsi qabaa. Saddexdaasi arrimood baynu iskor taagi doonaa. Waxaynu ku horeynaynaa daawadayaal safarka la sheegay inuu ugu baxayo dalka Masar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar kale ee dibadda ah ugu baxo maalinta berri ah, kaasi oo ku aadaya dalka Masar sida aan xogta ku helahayno. Booqashadan ayaa ah mid rasmi ah oo qaadan doonta dhowr maalmood kadib markii madaxweynaha uu casuumaada ka helay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi, ayna xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya. Booqashadan ayaa noqon doonta tii toddobaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dib loogu doortay 15-kii Mey, kadibna Imaaraadka Carabta ayuu horay xilligaasi u booqday, sidoo kale Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo Tanzania. Aan xogta ku helayna, Masar ayaa ka mid ahay dalalkii ugu horreeyey ee casuumaadda usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dib loo doortay, iyadoo la rumaysan yahay in Qaahira ay guushii Xasan Sheekh Maxamuud ay neef weyn kasoo turtay. Madaxdii hore ee Soomaaliya, siiba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayayna isku wanaagsanayn, iyada oo la afahansan yahay in dalka Masar uu si weyn u damcay in saldhigyo laga siiyo dalka Soomaaliya lana safto dhankeeda, taasi oo ay isku hayeen dalka Itoobiya, Masar iyo dalkaasi Itoobiya webiga Niil. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaasi go'aansaday inuu dhexdhexaad ka noqdo khilaafka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Masar, waana midda hadda laga cabsi qabo in khilaafkaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartanka u galo oo dalkaasi Masar, sida ay xogo hore aan u baahinayba ay sheegayso, inuu saldhigyo ka siiyo dalka Soomaaliya, taasi oo liddi ku noqonaysa faragelintii dalka Itoobiya ee laga raystayna ay dib uga soo laaban karto. Sidoo kalena ee Itoobiya iyo Masar oo lakala dhex galo Soomaaliya hadda haddan uguma jirta ayay dad badani qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka madaxeedka dalalka ku madaysan dalada bulshada Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Caruusha ayaa haatan u bixi doona dalkaasi. Haddaba haddaynu daawadayaal iskor istaagno, taliyaha NISA ninka lagu magacaabo Mahad Salaad waxa ee ka dambeeyey keenitaankiisa oo si weyn dabada uga riixay dalka Masar. Waxaa kaloo qayb ka ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana xulufo dhow Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qolada maaragta waxa weeyaan Masar, Masaarida. Waxaa kaloo jirta dagaalkii hadda maalinka dhaweed ka qarxay xuduudda Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Waxaa aad u soo baxaysa inay lug ku lahayd Masar oo ay abaabushay kooxdii TPLF iyo kooxo kale oo maaragtay Itoobiya mucaaradku ah inay abaabulaysa halkaas inay dagaal Itoobiya inay kala gashay rabto. Soomaaliya ma dan baa ugu jirta inay dowlado iyagu dantooda isku haya oo webiga Niil iyo danaha Masar iyo Itoobiya ka dhexeeya iyagu isku khilaafsan in Soomaaliya ay dhex gasho oon danteeda meel aan ku jirin dalal kale oo laga yaabo haddii xataa la fiiriyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed, ama ganacsi ha noqoto ama derisba ha noqotee, laga yaabo in dalka Itoobiya uga sokeeyo, maadaama dalka Itoobiya uu deris la yahay? Hadday waxyeelo noqotona, waxyeelada Masar kaa soo gaadha iyo midda kaa soo gaadha Itoobiya, midda Itoobiya kaa soo gaadha kaa saameyn badan marka dhankaas laga fiiriyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalalkii deriska la ahaa oo Soomaaliya la ogyahay dhibaatadii ay u geysatay, haddii ay maaragta waxa weeyaan dal kale oo ay hayaanna ay Soomaaliya usoo raacdana suurtagal tahay inay dhibaatadaasi ay soo laabato, in uu Masar daneeyo.
Ma aysan ka qurux badnayn ayay ku doodahayaan dad fara badan oo Soomaaliyeed in uu ka noqdo sidii madaxweyne Farmaajo dhexdhexaad dalalkaasi is haya, maadaama ay dalalku iyagu danahooda isku hayaan. Haddii ay laga maarmi waayena ay qaadato kaalin dhexdhexaadina oo labadaasi dal inay isku soo dhaweyso. Haddii laakiin ay isku fahmi waayaan, inaysan midna ayna la safanin oo sidii dowladdii hore dhaqankeeda ahaa ee siyaasaddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay bannaan ka istaagto. Waxaa la ogyahay in fara badan inay dadka dunida iyo dowladaha dunidu inaysan danahoodu ay marar badan isdiidhayaan. Dalkii isagu maaragtay damcay inuu adiga dhankaaga inuu maaragtay dhankiisa aad martid, haddii aad dhankiisa mari weyday oo dhexdhexaad ka qaadatidna kugu colaadiya. Ceeb ma aha, waa wax dunida ka jira. Balse laakiin inaad adigu ku dhex milantid oo dagaala dalal kale oo ishaya dhexda aad u gashid waxay muujinaysaa siyaasad xumida, waana arrin dhib ku noqon doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisaba. Safarka Masar ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid shaki ku salaysan in maarag damaca Qaahira ee horey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga weyday oo ah in saldhigyo laga siiyo, in Itoobiya ay mucaarad dhankaasi Soomaaliya ay ugaga furto oo dhankaasi ay saldhigyo ay Itoobiya kala dagaalanto ay ka samaysato ayaa aad looga cabsi qabaa. Marka haddii arrintaasi dhacdana waxaa dhib ku noqon haysa dalka Soomaaliya. Itoobiyana deris baynu nahay, waxa weeyaan dhibaatada Masar iyo ta Itoobiyana ta Itoobiya ka fara badanaysa. Arrintaasi waa midaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud moodaa kasokow inuu safaradii aad u farabadiyey isagoon xukuumaddii lasoo dhisin, golihii wasiirada lasoo dhisin, shaqadan ciddii lahayd ee arrimaha dibadda ka shaqayn lahayd iyo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ee dalka Soomaaliya uu dalalka caalamka la yeedhanayo, wasiirkii ka shaqayn lahayd, wasaaraddii ka shaqayn lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ahayd, ma sugin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquula ayaa ahayd, maadaama hadda 60kii cisho u dhammaatay, 90kii cisho u horreysay iyo 100kii maalmood ee u horreysay dowladda waxqabadkeeda lagu tijaabin lahaana aad moodid warwareeg iyo kolba dalal aan macno badan soo samaynhaynin dalka Soomaaliyana aan waxtar badan usoo maaragtay waxa weeyaan aan u keenahaynin, in uu waqtiyo ku lumiyo macno badan ma keenahayso. Inta hadda safarro u baxay waxaa uun laba safar unbaa muhiim dadka Soomaaliyeed ay muhiimad ay u arkayeen marka la fiiriyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Waa dalka Turkiga oo Soomaaliya wax badan ka saacida, ciidamana usoo tababaray, iyo Eritrea oo ciidamo ay kaga maqan yihiin Soomaaliya, tababar 5000 oo askarina usoo tababartay. Marka labadaas safar marka laga soo reebo, safarada kale ka soo hadhay waa kuwa aan Soomaaliya lidii inay ku noqdaan mooyaan macno badan aan u sameynayn. Marka taasi waa midaas. Waxaan usoo laabanhaynaa safarka Caruushe iyo maaragtay waxa weeyaan ururka bulshooyinka Africa ee Xasan Sheekh Maxamuud sheegaya in dalka Soomaaliya inay ku biirto. Sideeda banaanba markaad urur ama ku biiraysid ama aad maaragtay dan leedahay, waxaa fiican inaad dantaas aad leedahay ay tahay mid dadka Soomaaliyeed anfacaysa. Dalalka ee ku bahaysan bulshooyinka Bariga Africa waa dalal wax soo saar leh, waa dalal dowladahoodu ay dhisan yihiin, waa dalal maaragtay waxa weeyaan samaystay nidaam ganacsiya oo maaragtay waxa weeyaan canshuur dhaaf la isku sameeyey, dhaqaalaha iyo isu socodka iyo baasaboorka ee maaragtay isku wada mid ka yihiin. Balse laakiin waa dalal iyagu kala faa'iidahayo oo dal kasta wuxuu leeyahay nidaam dawli oo dhisan, dhaqaalihiisu dhisan yahay, wax soo saarna leh. Maceeshadaha marka dalalkooda kasoo kala baxo waa isku gudbiyaan. Soomaaliya waxaan ognahay xasiloonidii iyo amnigii ayaa meesha ka khatara oo maaragtay meesha kasii baxaya. Magaaladii Muqdisho qayla dhaanta kasoo yeedhaysa dadkii ku dhaqnaa ee bannaanka taagan. Soomaaliya waxay soo saartay iska daayay, abaar bay la daala dhacaysaa. Marka haddii adiga suuq aad u noqotid dalal kale oo aadan suuq aad u lahayn oo wax lagaa iibsado ama waxaad dalkaas u dhoofisa aad lahayn, macnaha ay ku keenayso ma jiraan. Marka dunidu dhaqaale ay ku xisaabtantaa, dalku faa'iida ayaa maaragtay dalka loo raadiyaa meesha faa'iida ka soo galayso. Marka dadka Soomaaliyeed dabcan waa dad firfircoon, waa dad ganacsiga ku fiican, balse laakiin haddii dalkooda wax soo saar buusan lahayn oo dowlad intii maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii iyo beerihii iyo mashaariicdii dalka Soomaaliya in wax lagaga soo saaro u baahnaa aan kaba shaqaynhayn, maxay macno u keenaysaa urur baan ku beeray? Ururkaasi adiga canshuur dhaafna waa u samayn, dalalkooda waxa ka soo go'a ee wax soo saarkoodana Soomaaliya suuq bay u noqonaysaa. Marka inaad adi lagaa faa'iidaysto oo qaadka Kenya oo kale oo maaragtay waxa weeyaan Kenya u faa'iideeya, Soomaalina khasaarinhayo oo kale ay macnahaagu noqoto. Marka ku biiritaankiisu muxuu macno keenaya? Wax macno uu samaynaya ma lahan. Waa safar la maaragtay waxa weeyaan aan macno badan samaynhaynin, lagana baaqsada ay ka mudnayd. Dhaqaalaha ku baxaya iyo kharashaadka ku baxayana waxaa ka mudnayd in Soomaaliya lagu celiyo oo maaragtay waxa weeyaan dadka abaaraysan wax loogu qabto. Sidii abaarta iyo biyo la'aanta wax looga qaban lahaana dowladdu ay fikir noocaas ay dejiso, halkaas ay ku mashquulso. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In ay noqoto xaaladiisu inuu si qof dalxiis uu ku jiro, maalinba diyaarad aan ka degayno, maalinba meel u baxaya, wax maaragtay muhiimada oo markaasi dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ugu jirana meesha kama muuqato. Marka wasaaraddii hawshan maaragtay miisaaniyadda ku lahayd ee miisaaniyadda ku qaadan lahayd ee iyadu ka shaqayn lahayd xidhiidhkaasi iyo arrimaha dibaddana inuu soo dhiso, waxaa moodaa inuu ka cagajiidayo. Heshiisyada noocanan waxay u baahan yihiin heshiis kasta iyo urur kastoo la galaya in dib loogu noqdo golihii sharci dejinta, golo wasiira ay soo maraan, nidaam laga soo fikiro, dadka Soomaaliya ka soo fikirayaan in maaragtay waxa weeyaan wax kasta dalka Soomaaliya la fiiriyo meeshay danta ugu jirta iyo meesha maslaxadda ugu jirto. Balse laakiin haddaad adigoon xukuumaddaadiiba soo dhisanin, dalkii iyo magaaladii ay dowladdu deganayd ee caasimadda ahayd ciyaal weerar looga taag la'yahay, adigiina aad diyaaro ka degi la'dahay, mas-uuliyaddii lagu idmadayna ay ahayd in dadkaasi aad wax ka qabataay, kulley isma daboolhayso, arrin isqaadanaysa ma ahan. Marka madaxweynaha waxaa moodaa nin diyaarad u ceelqabay inuu ahaa oo maalinba meel u duulahaya, isagoo aan ku salaynhaynin macnaha ay dadka Soomaaliya arrintaas ugu fadhido. Wax badan haddii saa uu sii socdo uu qabsoomina meesha kama muuqato. Waxa weeyaan wixii uu sheegi jiray oo dhanna dee horey bay usoo wada afjarmeen. Waxuu dadka u sheegahayaana wax qawda maqashay waxna u qabanayna ku salaysan ayaa moodaa inay meesha ka socoto. Marka safaradaasi midkaasina intaas ayaa maaragtay aad moodaa inay Soomaaliya haddii xataa ay ururkaasi ku biirto ay ku khasaari karto, haddii aysan dowladdu intay isbeddel la timaado dalka Soomaaliya aan wax laga qabanin oo amnigiisana aan gacanta lagu soo celinin, laga xoroobin qoryaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya, aan beeraha iyo wax soo saarka iyo kalluunka aan maaragtay dowlad wax ka soo saarta aan meesha la keenin, kabtaa beddelkeedana moogta waxa weeyaan xilligaasi Soomaaliya ay hesho maceesho dalka ka soo baxda iyo wax soo saar dalku leeyahay oo dalalkaasi loo dhoofiyo, markaasunbay Soomaaliya ka faa'iidi kartaa. Balse laakiin dalal ayagu wax soo saara haddaad suuq u noqotid oo adiga wax laguu soo dhoofiyo, dee adiga wax ma faa'iidaysid, adiga lagaa faa'iidaya. Marka safarkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ayuu sal ku hayaa, macno badanna ma biirin hayo. Kan Masarna waa mid Soomaaliya laba dowladood oo dagaalasan oo iyagu maslaxadooda iyo danahooda isku dagaalhaya oo iyagu dana isku haysta inaad bartanka Soomaaliya loo geliyo. Ifafaalaheediina waa furantay. Arrinta ugu khatarta badanna waxaad moodaa Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen qoladii Tigree iyo TPLF gacanta maaragtay ay ku haynaysa u sacabatumi jireen ee la dhaantayn jireen Cabdiile iyo Kililka Shanaad magaalada Jigjiga markii uu tagay oo kale, iyo Maqale iyo Goondhar wakii Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta caleemasaaradooda iyo xalfadaha ay Tigreegu dhigtaan uu kasoo dhex muuqday. Marka kooxdii noocaas ahayd Itoobiya isbeddel baa ka dhacay, meesha waa laga saaray, dagaal bay dalka Itoobiya kula jirtaa. Maraykan iyo dalal fara badan oo reer galbeed waxay isku dayeen inay xukunkii kusoo celiyaan, waa kii brobagandhada fara badan ay sameeyeen. Kadibna waxaad moodaa mar arrimahaas oo dhan markay guuldaraysteen Masar, Itoobiya delidii ay isku yihiin arrin bayna isku haystaan iyaga ka dhaxaysa. Marka kooxahaas in Soomaaliya dabada loo soo geliyay qorshe horey dowladdii hore u diiday fashilmay buu ahaa, laakiin waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrimahaas uu fulinhayo. Masar ujeedka uu tagahayaana ee lagala soo hadli doono waa sidii saldhig meelahaas looga furan lahaa, mucaaradka Itoobiyana halkaas looga hubayn lahaa. Marka Itoobiya haddii Soomaaliya ee kooxo cadow ku ah ee laga soo abuuro, iyadana ciidankeeday soo gelin haysaa. Marka halkaa dhibka waxaa ku markasta dhiban maaragtay Soomaaliya. Marka dhib dalal kale maaragtay waxa weeyaan oo iyagu isku hayo oo meelo kale ka dhici lahaa in Soomaaliya loo soo minguuriyo oo Soomaaliya la keenaay waa siyaasad xumi, waxayna muujinaysaa in siyaasadda dowladdu aysan deganayn. Marka arrintaasina waa intaas. Wixii kasoo biira iyo safarkaas wixii kasoo biirana, haddii uuna ka baaqanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Intaa baan rabaa inaan dadal kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijka mid lamid ah xisla ku kulmayno, nabaadina.